Arrinta marka aan usoo fadhiista aniga waxay tahay xaaladda horta ninkaasi ka hadlayo. Aniga niyahow laygama baran, dadkaas ehel baan nahay. Ilaahay baa dee xilaya xoola isku hay daray. Waxa weeyaan meel la kala aadayna dee ma jirto. Amarka Ilaahay, shalay toole ciyaarta Arsenal baan daawanayay. Dad badan ba waxay iisoo direen screenshot laga soo qaaday isagoo marna iidoor tahay, isagoo mar Isaaq ahayo, mar isagoo hadba meel u cararaya. 100 jeer baa idin sheegay. Hadda ka hor video aan ka sameeyey waxaa daawatay dad gaaraya 200,000 oo qof. Weli qof waxaan waayen yahow pagekaasi rumaysta inuu fake yahay. Xamse Waafmeer, madaxweynaha soo salaami, waa soo salaami doonaa waqtigu qoray kaadiniyo dee. Hortii dhegeysta, waxaa idinka codsanayaa pagekaasi hadda idinkoo livekayga daawanaya inaad gashaan idinkoo raaliya, hawadu ka saaraya kulley. Please and please, ama report gareya.
Diray alxamdu rabbilcaalamiin. Kaa yar kaa ayaa hadduu doono intuu baxa daasada soo aruuriyo. Cabdimaalik xataa uma sheegin sirtaa daasidaha u aruurinayo. Cabdimaalik xataa waa ka qariyo, waxaa iri waxba ha u sheegin daasidaha uu soo aruuriyo. Wallahi oo bilaahi oo tallah.
Dabada nin yidhi nin baan guursanaya iyo naag tidhi naag baan qabaa. Annagu laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah baanu ka taaganay. Cabdimaalina xaq buu ku addimaya, xaq annaguna xaq baanu ku addimayna. Walaa Muuse Biixi walaa madaxweyne, annagu wax madaxweyne noo yahay ma jirto. Maalintii uu diinta Islaamka khilaafay ayuu madaxweynaha iyaga naga dhaafay. Cabdimaalig horta ceebtiina dabadda muu soo dhigin. Cabdimaalig gabadha kiristanka ahun buu sheegay, yidhi maxay dhigaysaa ha la ogaado. Laakiin ceebtiina waxaa soo dhigay caalamka ayaa laydinka daawaday, laydinkuna ogaaday inaad ba'deen oo rogmateen oo Somaliland oo dhan baa magacii ka dishay. Magaca Somaliland dhulkaa la gasheen. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Waa diintiinni baa iibsateena, Ilaahay ha laga cabsado.
Waxaad naga mudan tahay sharaf iyo karaamo, waanu kugu dambaabaynaa. Alla subxaana wa tacaala nooma u idmin inaanu caydaada iyo ceebtaada jebino. Waxba quruxa iyo sharafa kaama helayno, laakiin adiga ayaa ku dhacay shacabkii shalay ku doortay. Maanta way waran yihiin, haraad bay u waran yihiin, abaar bay u waran yihiin, meel kastay tuban yihiin, way baaba'san yihiin. Xageebaad ku noosha? Taasi waa kuu doqoniino, aad bay kuugu liidataa, dhaleecay kugu tahay, sharafna way la'aanna way kugu tahay. Waxaanu leenahay hoos u eeg dalkaaga, hoos u eeg diintaada. Diinta lagu annagu aanu ka hadlaynaa ma aha mid aanu kaa xigno, ma aha mid aanu annagu leenahay maanta annagaa mitila ma aha.
85-kii markii raggii diinta fidinayey ee reer jabhadda ahaa ee Isaaq ahaa ee loo xiirayey, tiibaad wadaa, tiina kaa yeeli mayno.
Naa Cabdimaalig waxba kuma haysaan, waa naagaha la soo ururiyey. Cabdimaalig ceeb male, cidna waxuma diran, waa nin Ilaahay, waa nin Islaamka kii bukiya kii badqaba ka warhayey. Naa waxba ma ogidine, Cabdimaalig ha iska soo daayo Muuse Biixi. Cabdimaalig cidna waxuma diran, cidna waxuma geysan.
Mudane madaxweyne.
Abaaraha iyo waxayna haystay iyo
Coldoonow, xabsiga ku deen maayo, adna beenta dadi maysid. Runta waa lagugu diiday, dabin baa lagu qolay. In badan waxaad ka hadashaa runta, in badan waxaad ka hadashaa dulmiga iyo dhibaatada jirto in laga dhiidhiyo, laakiin adduunkan hadda aan joogno dadka ku nool may ogolo. Qofka beenta sheegaya ugu beenta badan waa qofka ugu runta badan agtooda. Dad badan oo waxaa jira kuu helan doonayana inaad iska daasha daashooto dunidan oo iska baashaasho, meesha doontana aada marto. Dad badan oo waxaa doonaya dabin kuu qoolayo, rabaana inay ku dilaan. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Mar kale waxaan ka hadli doonaa xariggii xaqdarrada ahaa ee Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Maalmahan waxaa socday in baraha bulshada aad looga hadalhayo xarigga xaqdarrada ah ee Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, kadib markii maxkamaddu ay ku dhawaaqday cadaalad in Cabdimaalik ilaa hadda weli uu u xiran yahay cadaalad darro. Wasiirkii hore warfaafinta Cadaani waa Somaliland yaan ka hadlaynaaye, hadal qiiro leh ayuu xaqiiqatan yuu sheegay: war yaana lagu rogin, war yaanan lagu halaagin, war yaanan lagu baabi'inin abaarahan iyo musiibooyinka taagan, waa dulmiga aynu samaynayno. Wuxuu ka mid ahaa qayb ka mid ah hadalkii Cadaani. Xaqiiqatan wax dhab ah oo jiro ayuu wasiirka ka hadlay. Waa wasiir hore oo Somaliland, Xog ogaal u ah arrimaha ka jiro meesha iyada ah aad buu ogyahay. Wuxuu sheegay in Cabdimaalik xarigiisa uu yahay dulmi cad oon geed loogu soo gaban, nin kastana waa ogyahay. Ninkii intii la qabtay, la jeebeeyey, laga soo qaaday gobolka Togdheer, la keenay Maroodijeex, intaasi lasoo waday, iyadoon wada ognahay in Burco ay ku taalla maxkamad, iyadoon wada ognahay in Burco ay ku yaalaan xabsiyo lagu xiri karo, in Hargeysa Mandheere la geeyo, kadib laiska haystay muddo, dembiye uusan lahayn lasoo oogay, markii la keenay maxkamaddana socon waayeen, maxkamaddina ee cadaaladii sidii waafaqsaneed ay raacday oo ay tiri ninkan wax dembi ah maaha, laakiin waxaa la doonayaa in loo maleego dembiye uusan lahayn qoortana loo geliyo. Dad badan oo waxgarad ah baa ka hadlay, culammadii baa ka hadashay, siyaasiyiintii baa ka hadlay, caddaanay baa hadda mataqaana ay ka hadlayo. Wuxuu sheegay in Somaliland la wada leeyahay aysan ahayn middan markii la eego qaabka loola dhaqmayo Cabdimaalik, waayo Somaliland waa dal la wada leeyahay oo beeraha Somaliland ay wada leeyihiin. Waxa u dhexeeyo waa maxkamadaha iyo mataqaanay ee dastuurka in laisku waxayo. Inta haddii laga soo gudbo la yihahdo anigu ii xiran yahay qofka ii xirnaa ii xirnaado, taasi suurtagal ma noqonayso. Wasiirka wuxuu sii raaciyey in dhammaan Soomaali meel kastoo ay joogta dunida in ay mudaaharaad silmiya ay qaadaan kuna dalbanayaan in Cabdimaalik la sii daayo. Habeenii maalin baan u fadhinaa halkan inaan kaga hadalno dulmiga iyo dhibaatada lagu hayo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Waxaa na soo gaarayo kadib markii ay hadleen waalidiinta iskuulka Abaarso wixii ka dambeeyey Cabdimaalik in xabsiga cadaadis xooggan inuu kala kulmayo, handadaad inuu kala kulmayo. Waxay sheegeen eheladiisa markii ugu dambeysay Cabdimaalik maskaxiyan iyo jismiyan inuu caadi ahaa, haddii dhibaato soo gaadhana ay mas-uul ay ka yihiin waalidiintii shalay diinta ka saaray isagoo muslim ah, kitaab qur-aan haysa tukanayo, yiri waa gaal. Waalidiintii shalay yiri waa beenaale, waxa uu sheegay waxa kama jiro. Cabdimaalik waxaa wada jecel ummadda Soomaaliyeed, waxaa nacab dad gooni ah oo qabiil iyo qabyaaladi ay dishay baa mataqaanaa yaa nacab. Cabdimaalik wuu ka weyn yahay hankiisa waxaa la yidhahdaa qabiil, aad buu mataqaanaa uga weynaa. Dadka uu caawinayay oo muusan kala soo ceynin yaa tahay. Taasi waxay ku tusinaysaa marka dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan inay jeceyl gooni ah inay u qabaan Cabdimaalik, ayna doonayaan in dunidan uu iska dhaasho dhaasho, inuu dunidan si xornimo ah ku joogo, in dunidan uu ilaahaygiisa ku caabudo ilaa inta mataqaana Ilaahay uu kala kulmayo. Dadna waxay doonayaan inay dunidan dhaafiyaan iyaga oo ka xun wanaagga uu sameynayo. Haddaba maxaa kaaga baxay marka hadalka wasiirka ee ahaa waa in mudaaharaad silmi ah aan qaadno oo Soomaali meelay joogtaba aan u doodno xaqi uu lahaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ahaa inuu xorriyaddiisa in uu helo? Maalinba waxaa lasoo ogaa dembi aan waxba ka jirin oo la doonayo in qoorta loo geliyo. Waa socon waayaa, mid kala waa doonaa, waa lasoo waxaya, ma soconayaan. Dadka Soomaaliya meel kastoo joogaan waxay garab u yihiin Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Maamadii shalay la garab istaagay, muxuu ahaa, dadka Soomaaliya meel kastoo ay joogaan ay garab istaageen ama Siraad, xaqiiqatan haddii Cabdimaalik uu joogi lahaa marka iyada ah in aysan tuugsateen hadduu arki lahaa, waayo waxay ka mid ahayd kaalmee kuwan dadkii mataqana loogu talagalay iyo mataqana ka mid ahayd in aan bulshada lasoo gaarsiinin ay mataqana u gacan horsata iyada, laakiin iyada wax loo weydiiyo la yihahdo war hooyo dhiban baa jirtee wax usoo qabta. Taasi waxayna tusinaysaa marka cadaaladdii uu Cabdimaalik uu hayay in loogu bedelay beddelkeeda cadaalad darro, in loogu bedelay Dulmi in loogu bedelay hagardaamo iyo wixii lamid ah. Dadka reer Somaliland waa dad diig leh, waa dad nacab dulmiga. Maxay u dhaheen goonan u istaagno Somalia waan ka go'nay? Dulmi bay diidanaayeen lagu hayay xilligii dowladdii kacaanka. Dulmi gooni ehbeen yaa lagu hayay dadkaas. Saasoo ay tahay way diideen, waxay dhaheen maya, dooni mayno. Haddii dulmigii isaga ahaa Muuse shalay uu diidanaa oo uu lahaa mataqaanaaye dulmi waan diidanahay, oo isagoo askari eh oo waxaasoo garaada ku taxnaa uu duurka u galay, haddii maanta Cabdimaalik mataqaanaay meesha uu joogay oo hooyadii iyo aabihii ku noolaayeen oo dhulkiisi ah, qaarkoodna ku xabaarayan awiyadii, in lagu dulminaya maanta, haddii berri uu jabha samayso duurka uu galo, maxaa la dhihi marka? Waayo dulmigii shalay laga digayay yaa maanta asaga lagu hayaa. Ma rabna amni darra iyo wixii lamide iyo mataqaanaa khalkhal amniga la gelinayo, laakiin cadaalad baa loo baahan yahay. Waxaa loo la rabaa dastuurkaas in la wada siman yahay. Waxaa la doonayaa maxkamadaha in cadaaladda ay dadka u wada siman yihiin, laakiin in dad goona la fuquuqo, dadna lasoo dhaweysto suurtagal maaha, wax dhici karana maaha. Cabdimaalik wuxuu u baahan yahay cadaalad. Cabdimaalik cadaalad u baahan yahay. Meel kasta oo aan joognaan waanu garab taagana Cabdimaalik. Dadka Soomaalida dhammaan garab bay u yihiin. Waad mahadsantihin.